Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Xalay kulamadii Champions League dhammaan ayaa la wada cayaaray. 36da kulan ayaa xalay dhacday. Okay, waxaad ogaataa 36da kulan xalay dhacday, meeqa ayaa soo gudubtay kaalmaha ugu horeeyay sideedda, meeqaa soo gashay, meeqa ayaa sideedda ka hoos martay. Intaas ayaan rabaa in aan kula wadaago iyo isku aadka la filaayo oo la dhahayo micnaha qolooyinka aadayo, micnaha play offka aadayo, micnaha knock outka. Kulamo knock out ayaa jiro. Kulamadaas knock outka ah kooxaha aadayo sidee isku dhici karaan iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa rabaa. Soo dhawaada asxaabteeda mar labaad. Waxaad ogaataa Atalanta iyo Barcelona waa wada cayaareen. Saa wada ognahay, Nou Camp ayaa lagu cayaaray, 2-2 ayaa la galay. Okay, Madrid iyo kooxdii Bilsk ma la dhahay in way wada cayaareen, 3-0 ayay ku badisay Madrid. Okay, Arsenal iyo Granada maa la dhahaa, in way wada cayaareen, Spanishkay joogta Arsenal, 2-1 ayay ku dhamaatay. Man City iyo kooxdii hebelka Braga maa la dhahay, idin way cayaareen, inkastoo gool loogu horumaray, 3-1 ayay ku dhamaadeen. Okay, Aston Villa iyo waxaan waa wada cayaareen, 4-2 ayay ku dhamaatay. Okay, adla aan dhehe Bayer idna way cayaartay, 3-1 ayay ku dhamaatay. Okay, kooxdii Xabi Alonso uu watay, saa wada ognahay, idna way cayaartay, haba cayaartay muxume, 2-1 ayay ku badisay. Okay, Bournemouth way cayaartay, idna 3-1 ayay ku dhamaatay. Okay, AC Milan iyo waxa way wada cayaareen, AC Milan waa laga badiyey, 2-1 ayay ku dhamaatay. Inter Milan iyo Morocco way wada cayaareen, 3-0, inkastoo Rose ay qaadatay, Milan ayaa Inter Milan ayaa badisay, 3-0 ayay ku badisay. Juventus iyo Benfica waa wada cayaareen, guri Juventus ayuu ahaay, Juventus waa laga badiyey, 2-0 ayuu la badiyey. Lille iyo waxaan waa wada cayaareen, lix kaasaa kulan ahaay, 6-1 ay ku dhamaatay. Okay, PSV Eindhoven iyo Liverpool way wada cayaareen, waxay ku dhammaatay 3-2 ayay ku dhamaatay, inkastoo Liverpool roose ay qaadatay. Atletico Madrid iyo waxaan waa wada cayaareen, afar iyo waxay ku dhammaatay iyo eber. Okay, saan wada ognahay, Bologna iyo waxa wada cayaareen, 1-1 ayay galeen. Paris waxa ay ku dhammaatay idna 4-1 ayay ku dhammaatay, Ousmane Dembele ayaa wacdareeyey. Okay, kulamada horta saas ayay u dhaceen. Kulamada horta saas ayay u dhaceen. Haba dhacaana muxumee, sidee wax u dhaceen way iyo isku aadada la filayo sidee niqa doonaan. Okay, asxaabteeda qaaliya, waxaad ogaataa sideedda ugu horeyso ayaan ka bilaabi doonaa. Dadka banaanka taagan, dadka soo sarreebka aadayo, wixii soo baxo sugaayo oo barxadda ku sugaayo ayaa rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Liverpool oo kaalinta koowaad ku soo baxday, keensatay 21 dhibcood. Barcelona oo gashay kaalinta labaad, keensatay 19 dhibcood. Arsenal oo gashay saddexaad, keensatay 19 dhibcood. Inter Milan oo gashay kaalinta afraad, keensatay 19 dhibcood. Atletico Madrid oo keensatay shanaad gashay, keensatay 18 dhibcood. Lille oo gashay toddobaad, keensatay 16 dhibcood. Aston Villa oo keensatay kaalinta sideedaad gashay, iyadna keensatay 16 dhibcood. Sideedda kooxood horta meeshaas ayay joogaan. Sideedda kooxood meeqa ayaa England ka ah, meeqa ayaa Isbaanka ah, meeqa ayaa Jarmalka ah, aan ku kala saaro, iyo meeqa ah Faransiis ah. Waxaad ogaataa, saan wada ognahay, Lille waxay ka socdaan Faransa, Bayer si Xabi Alonso waa wada ognahay waxay ka socotaa Bayer Leverkusen, waxay ka socotaa Jarmal. Atletico Madrid waxay ka socotaa Spanish, Barcelona waxay ka socotaa Spanish, Inter Milan waxay ka socotaa England and Inter Milan waxay ka socotaa Italy ayay ka socotaa. Okay, aan imaado Liverpool oo kaalinta koowaad kasoo baxday, waxay ka socotaa Ingiriiska, England ayay ka socotaa. Arsenal oo kasoo baxday kaalinta labaad waxay ka socotaa England ah, kaalinta labaad saddexaad ayay ku jirtaa. Aston Villa oo soo gashay kaalinta sideedaadna waxay ka socotaa England ayay ka socotaa. Okay, Italy waa hal, German waa hal, Faransa waa hal, Span waa hal, Span waa labaan dhehe, England waa saddex. Sideedda kooxood ugu horeysa. Okay, aan tagno dadka play offka aadayo. Dadka play horta meeshan waxaa ku hareen, saan wada ognahay, kooxo badan way hareen, daadkaa qaaday. Waxaa hareen Ko wixii adiga ka horreeyey ka dambeeyo, 24 wixii ka dambeeyey daadkaa qaaday. 24 wixii ka dambeeyey daadkaa qaaday. Okay, 29 ilaa 24 aan soo qabno. Atalanta oo gashay kaalinta sagaalaad, Dortmund oo gashay kaalinta 10aad, Madrid oo gashay kaalinta 11aad, Bayer oo gashay kaalinta 12aad, AC Milan oo gashay kaalinta 13aad, PSV Eindhoven oo gashay kaalinta 14aad, Paris oo gashay kaalinta 15aad, Benfica oo gashay kaalinta 16aad, Morocco oo gashay kaalinta 17aad, kooxdii Blikmal oo gashay 18, Feyenoord oo gashay 19, Juventus oo gashay 20, Celtic maa lahaa idna waxay gashay kaalinta 21aad. Kooxda kale waxay socotaa, magaceeda waxay ku socotaa Portugal ay ku socotaa, idna waxay gashay kaalinta 13aad. Sili barak habalkaa idna waxay gashay kaalinta 24aad. Okayba, meeshaa roob igu da-waay. Waxaa lu leeyahay, waxaa lagu dhahaa, wallahi bilahi soo baa Champions League cabsi cabsi. Champions League haddaad aragto, wallahi cabsi cabsi waay. Waxaa lu leeyahay mid meesha taale waxay tahay Morocco iyo kooxda Blickmala iyo aan wada ognahay iyo Benfica iyo Paris. Inkastoo horto laba iyo laba ay isku dhacayaan, laba inay soo baxda la rabo. Afartaas kooxood wixii soo baxo, labadii soo baxdo waxay ku dhacayaan luu leeyahay Barcelona mise Liverpool. Okay ba, marka isma saarna. Waxaa luu leeyahay kooxdii oo xalmasida la dhelis magaceeda oo Belgineska iyo tii kaloo Portugaaleska aheede. Waxaa ogaataa iyo Borussia Dortmund iyo Atalanta, afartaas kooxood ninka soo baxo Lille iyo Aston Villa midkooda ku dhacaa. Okay ba, aan tagno qaybta kale hoos. Waxaa luu leeyahay Celtic maalaha, Man City, Madrid iyo Bayern. Intaas waxaa luu leeyahay fiirsiya waa Celtic halkaas kooxa u yar, Man City, Bayern iyo Real Madrid. Ninka soo baxo wuxuu ku dhacaa Atletico Madrid iyo banaanka Atletico Madrid iyo wuxuu ku dhacaa kooxdii oo Jarmalka eedii Bayer Leverkusen midkooda ku dhacaa. Afartan kooxood lama laga raba, labada soo baxdo labadaanay ku dhacayaan. Okay ba, idna meel aan ka tagno. Juventus, AC Milan, saa wada ognahay PSV Eindhoven iyo kooxdii kale oo Holland ka tirsaneed Feyenoord maa lahaa, iyo Juventus, Arsenal iyo Inter Milan. Afarta oo afarta waxa waaye waa Juventus, Feyenoord iyo waxaa ku daraysaa AC Milan iyo waxa waaye PSV Eindhoven. Afartaas dadkii soo baxo, labadii soo baxda waxay ku dhacayaan Inter Milan iyo Arsenal. Hadda waa fahantaa maleha wargey, waa fahanta. Okay, horta saas ayay dadka dhan ay saadaalihayaan iyo sida loo maleehayo, laakiin isku aadka rasmiga wuxuu dhacaa maalinta Jimcaha. Okay, ma is leedahay play offkan in ay ku hari karaan kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Bayern oo kale hari karto, Madrida hari karto, Juventusa hari karto, AC Milan hari karto? Kooxahaas dhan waxaa lagu leeyahay in ay haraan ay u dhowda, Paris oo kale, Morocco oo kale, Atalanta oo kale, Dortmund oo kale. Waxay dadka hari karo ay waay ayaa la leeyahay. Champions League markii sanadka ugu horreeyey saan laga dhigay, kooxo waaweyn oo laga sugaay qaybta hore laga sugaay waa la waayay. Is hadda waxay taagan tahay yaa alya rasuul yaa isoo bixiyo ay taagan tahay. Wareega 16-ka yaa i keeno ay taagan tahay, 16-ka yaa i keeno. Hadda qof walbo laba kulan ay ciyaaraysaa, away iyo home way, away iyo home ayaa la wada ciyaaraa. Abo nin walbo calafkiisa uu cunaa, nin walbo calafkiisa uu cunaa. Wallaahi isku aadka ugu adag Bayern iyo waxaa naqi karaa lu leeyahay iyo Bari iyo Bayern iyo Madrid uu naqi karaa, Bayern iyo wuxuu naqi karaa iyo City, City wuxuu naqi karaa Real. Waxaa lu leeyahay wax saddexdan kooxood laba ka mid horta isku dhacee, laakiin isku aadka ugu fiican keewa waay? Waa inay isku aadaan City iyo Bayern, macaan waay. Madrid Celtic haddii la aadi, Madrid waa iska soo bixi kartaa, laakiin haddii ay isku aadaan City iyo Real, hal hel rabaa, hal waa baxay guryaheeda, hal gurigeeda aaday. Inkastoo Celtic darkeed aan la yareysi karin, Bayern darkeeda taa in hawada lagu soo cun laga yaabo, AC Milan in hawada lagu soo cun laga yaabo, Juventus in hawada lagu soo cun laga yaabo. Waxaan ku leeyahay dadka sideedaas le nadiif ee maahan, inta kale abo, inta kale in oo xaalkooda uu qabow yahay, ma in xaalkooda uu qabow yahay ma ahan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, isku adkaas ani micnaha qiyaas ahaan, micnaha dadka Twitterkii meelaha wax lala maraa ay tahay, laakiin isku aadka rasmiga wuxuu dhici doonaa, laba isku aad ayaa la sameyn doonaa laleeyahay. Isku aadka Jimcaha la sameyn doono, bisha kale 20 iyo xoogageed markii ay soo baxaan isku aad kale ayaa la sameeyaa laleeyahay. Ilan kuwa markii ay soo baxaan, kuwa ay ugu imaahayaan markii ay wada cayaaraan ka bacdi isku aad kalea la sameeyaa laleeyahay. Koley waan arki doonaa. Inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina Islaam, like, share.